Waa wararkii wacaalihii dhinaca dunaasiyadda. Waa jimce wanaagsan, daawadayaal. Mar kale Eebe dhammaanteen salaadaha jimce aynaga aqbalo idilkiinba. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rajeynayaa inaad qeybtii hore ee wararka si wacan u daawateen. Sidoo kale aan u mahad celiyo dadka sida weyn wararka nagala qayb qaadanaya ee markaas share gareynaya, annagoo mar walba taa idinkuma hadlayana. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku siqo qaybtana. Haddaba aynu soo noqono arrimaha dhinaca wadankeena hooyo. Madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweyne Farmaajo, waxa uu si ogtiinba wuxuu si weyn uga dhawaajiyey wax badan iyo wacaalo badan oo in badan dawarka ka qaadanay. Waxaa jiray in aynu ka hadalay qadiyadda gobolka ka jirta, marxaladda dalkeena hooye ka jirta, dhibaatooyinka dalkeena ka jira, qaraxyada dhacaya, dhammaantood inay ujeedooyin leeyihin. Ma jiro wax iska dhaca oo bilaa ujeeda ah. Ma waa laga yaabaa dadka la adeegsanayo ee ayagu runtii la adeegsanayo ayagu u muuqda in yacni runtii ayagu dad aan aqoona lahayn, diinna u dagaalamaynin, oo laga yaabo maaragtay inay maaragtay wax ay u dagaalamayaan garanayn, oo dad koobana in si markaa loo adeegsanayo jahli nimo ku jirto waa laga yaabaa. Laakiin waxaan dadkan ka dambeeya ujeeday leeyihin. Ujeedada ugu weynna waxaa weeye dadkan Soomaaliyeed in la fashiliyo. Ugu horeyn in dadka Soomaaliyeed inaysan xukumi karin loo muujiyo, oo psychologically ama maaragtay misqax ahaan ama nafsi ahaan, psychologically laga dhaadhiciyo oo loo sheego dadkan la yidhahdo: idinku ma is xukumi kartaan, Soomaali isma xukumi karto, Soomaali waxba ma noqon karto, Soomaali dalka ma rabto, oo la gaarsiiye heer la yidhaahdo Jarmalahana qabsado, dalka yaa naga qabsada, oo yacni meeshan yaa qabsada mar un in la gaarsiiyo dalka dadka la nacsiiyo. Dhibaataduna haddaba dalka maaha ee waa dadka. Haddii aysan dhibaatadu dalka ahayna, xalku waa maxay? Dadku ma isbedeli karaa? In dadku isbedelo waa waxyaalaha kutubta loo soo dejiyey. In dadku isbedelo waxyaalaha aqoonta loo helay weeye. In dadku isbedelo waa waxyaalaha Ilaahay uu inoogu sameeyey intaas oo akhtiyaar oo kala wanaagsan oo kala fiifiican oo qaarkood maxay tahay ii sheegeen aad kala bedbedelanayso yani. Marka waxaa loo baahan yahay horta xaaladda dalka marka oreysa, xaggee dalkan dhibaatadu kaga socota inaynu isweydiino. Waxaa cad marka in badan aan rabaa inaan idila wadaago laba arrimood oo waaweyn oo sira. Arrinta koowaad waxaa weeye dalka dhibaatada ugu weyn horta waxay kaga socotaa dibadda. Dalkeena hooyo dhibaatada ugu weyn waxay kaga socotaa dibadda, wadamada gobolka, wadamada qarbiga, wadamada Carabta. Dadka dhibaatada ugu badan, ugu badan, ugu badan, ugu badanna waxaa ku haya dalal Carbeed oo dalal qarbiga ay dhabarka kasii taagan yihiin. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahayna waxaa weeye dalkan in la qaato. Ujeedada laga leeyahay waa inaad markaad dhibaato markay kugu dhacdo, maxay kugu dhacday waa inaad isweydiisaa. Dhibkan maxaa lagugu hayaa? Dalkan maxaa loo qaadanaya? Dalkan adduunku dalalkanu dalala waxoodii way soo laasteen, dalalkoodii way soo laasteen. Dalala ayagoo waxoodii haystay wax kale inay rabaan bay rabaan inay ku darsadaan. Taa waxaa kaaga sii daran adduunka colaad iyo cunfi baa ka soo socda. Gebagebo ayuu adduunkii kusii dhow yahay dhinaca markaasi marka ay noqoto diyaar garowgiisiba markaa lagu jira. Waxa ay dalalku aalaaba u diyaar garoobaan 50 sano, 60 sano, 70 sano ka hor waxyaalaha ay markaa aadanuhu iyagu isku dhufdhufsadaan ama calaamadaha muujinaya colaada ama seven xumaadka soo socda ayay dalalka u diyaar garoobaan. Diyaar garowgaas ayaa dalal badanu doonayaan inay dhulkan istaraatiijiga ah dhinaca badda iyo cirka iyo bedka intaba. Soomaaliya waa dhul istaraatiiji ah oo dhulkan Soomaalidu degto oo dhan waa dhul Ilaahay subxana wa tacala istaraatiiji ka dhigay, oo hadday tahay baddan iyo gacamadan Baabulmandab iyo gacankan Arabia Peninsula ee inugu dhow iyo kan Cadmeed iyo kan Canal Suez, dhammaantood waxa ay muujinayaan in aynu ku naallo bogcad istaraatiiji oo marka dhinaca bad. Taa waxaa dheer dhinaca markaasi hawada iyo angaladan caalamiga ah ee diyaaraduhu iskaga kala gooshaan ee aynu marno. Waxaa kasii dheer dhinaca cilifka aynu caalamka kaga naallo iyo baddan Indian Oceanka ayadana. Taa waxaa sii dheer dihinaanta dalka uu dihin yahay iyo barwaaqada dalku taallo, oo runtii hadday tahay kalluun iyo hadday tahay dhagax iyo hadday tahay diamond oo laga warramayo maalin walba oo lagu soo haliilayo oo maalin walba laleeyahay ilaa iyo sanadka 1929-kii baanu baaritaana kuwad yaa u dirsaday shirkadaha le ilaa iyo 20-kii, ilaa 89 sannadood baanu baaritaan ku haynay, yaa u dirsaday, yaa siiyey mandate-ka? 1920s dowlad Soomaaliyeed maba jirinba, dalkuna dowlad maba lahaynba, yani gumaysi dalku ixtilaal buu ku jiray. Yani halka waxaa kaa cad ilaa iyo intii kasii horreysay in lasii guranayey oo dalka lasii gura jiray ayaa arrintaasi ka cad. Waxaa kaloo marka muhiima oo daawadaasha qiimaha leh isweydiin leh, haddaba waxyaalaha lagaga faa'iideysto dal maxaa ugu weyn? Waxaa ugu weyn horta bulshada dadka. Waxaa jira, sida madaxweynuhuba caddeeyey, in ay jiraan dadyow innaga ah oo u adeegaya cadaawa. Cadowgana dadku qofku marna isagoo og buu u adeegaa, marna isagoona ogeyn buu u adeegaa. Marka inta aan ogeyn ayaaba inugu filan, inagu baynu ognahay inaysan ogeyn ee u adeegsa. Ninka waa qarxinaya, dadkiisa laynaya, Cadowgu u adeegaya, waayo wuxuu dhameynayaa dadkiisii, wuxuu baabinayaa samcadda dalkiisii, wuxuu jaangoynaya, wuxuu ciribtirayaa, islamarkaana uu meesha ka saarayaa in ay dowladnimo iyo amni u yimaado. Horta kaasi waa si dadban iyo si toosaba wuxuu u masalaa cadow kasta oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo diinteenuba ay leedahay ayuu adeegaya. Waxaa soo haray dadka siyaasiyiinta ah ee leh ku xume ninkan, ku xume kan, ku xume oo yuusan dhaqaaqin oo maamulkiisa uusan dhaqaaqin. Ku xumayntii ayaa dalka u xume qofkii gaarsiinaysa. Taas waa meesha ugu xun ee khiyaanoolanimo, wadaninimo iyo yacni qofka wax lagu sifee karo aan ahayn in uu yahay qof markaasi falgala oo in dalka Ilaahay ka qabto. Ile maanta inaga awooddeena wayna aragnahay, loogu duceeyo uu mudan yahay. Waayo qofku marka uu gara waayo mucaaradada iyo markuu kala gara waayo dalka, madaxweynaha waa la mucaaradi karaa, xisbiga talada haya waa la mucaaradi karaa, dowladda waa la mucaaradi karaa, laakiin dalka, jiritaanka, amniga qaranka, calanka, xuduudaha iyo cadow dal cadow inaad la shaqayso, intaa midna kama, iyo diinta, intaa midna kama tanaasuli kartid. Wax kastoo kale waad ka tanaasuli kartaa. Yacni madaxweynaha waad diidi kartaa, isaga waad eryi kartaa, maxay tahay ii sheeg, waad ku kici kartaa dadku inay maarata ii sheeg talada ka tuuraan si salmi ah oo nabadgelyo ah oo aysan danta guud ku burburayn, danta guud aysan ku burburayn. Haye, khaladaadka kale waaweyn ee jira waxa weeye xagga xukuumadda iyo dowladda madaxweyne Farmaajo uu kow ka yahay. Waxa ay madaxweynuhu ay ku qaadatay 2 sannadood oo dhowdhow in uu sheego ciladaha waaweyn ee dowladdiisa hortaagan. Madaxweynuhu, mudane madaxweyne, bilkulli ixtiraam, aad iyo aad baad soo daahda. You too late, waa too late to say that. Yacni maxay aad iyo aad iyo aad iyo aad waa ka xumay inaan ku hadlo luqad qalaad, laakiin yani macnaha waxaan ka wadaa madaxweynuhu aad iyo aad buu taa ola soo dahay. Madaxweynaha waxa uu ku yimid rabitaan shacab. Ha, waxaa doortay madaxweynaha xildhibaano kooban, laakiin xildhibaanadaas cadaadis shacabka ay ku sameeyeen ayay isbedel ku sameeyeen ah in bal qof shacabku uu taageersan yahay ay meesha keenaan. Sidaa daraaddeed madaxweynaha iyo shacabku way iswaayeen, madaxweynaha iyo dadkii way iswaayeen, way is arki waayeen. Madaxweynaha dadkiisi wuu la hadli kari waaye, wuu jeegi kari waaye. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa inaad dadka Soomaaliyeed marka u horeysa aad u sheegto sidan aad hadeerto aad u bilowday inaad xaqooyinka daboolka uga qaado, horta inaad u sheegto. Tan kale, madaxweynaha waxyaalaha weyn oo madaxweynuhu aad ugu dhaliilaya waxaa kamid ah inuu yidhahdo ciidanka 2 sano ka hor baan la ballamay. Ciidanka madaxweynuhu 2 sano ka hor la ballamo maaha, inuu maalin walba la ballamo, toddobaad kasta inuu la kulmo, bil kasta inuu la kulmo. Waayo madaxweynuhu maalintii uu talada qabtay, maalmo kadib intuu jaakad ciidanka gashaday iyo uniform ayuu wuxuu ku dhawaaqay, uu yidhi waxa declare gareeyey ama ku dhawaaqay dagaal, dagaal baan ku dhawaaqay. Kadibna Shabaab uma dagaalkii galay isagu, laakiin dagaalkii ma gelin. Ciidankiina maalintii baa ugu dambeysay. Isagaa afkiisa ka qirtay iyo 2 sano ka hor baynu ballan. 2 sano ka hor inaad ballantaan ma dagaal wadan dagaal ku jira oo intaasoo gacmood ku jiraan ciidankiisii, adiguna aad taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida aad tahay, mas-uulka ugu sarreeya ciidanka aad tahay, inaad kala maqnaataan, taasuna waa arrin aan lagaa filaynin. Taana inaad hagaajisaan oo sida ugu dhaqsaha badan wax ka qabataan ayaa loo baahan. Waxa ugu weyn haddar madaxweyne lagaa doonaya waxaa weeye xoreyn karo iyo wax kala weynba haddar meesha ma yaalan, waqtiguna waa gabaabsi. Magaalada Muqdisho in dhiigga daadanaya aad isku daydaan inaad joojisaan, intaa keliya ayaa laydinka rabaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in hay-adii amniga ee nabad sugidda qaranka in lagu soo celiyo taladeeda. Waxaa kaloo madaxweyne laga doonayaa in yacni khilaafaadkan wasaaradda arrimaha dibadda iyo faragelintan safaaradaha iyo dhibaatooyinkan xoogan ee dalka soo sheegayo iyo magacaabistan leeyahay wasiirkaaga arrimaha dibadda wax badan kama oga, arrimahaas oo dhaliilahaas oo dhan in wax laga qabto, samcadda dalka ee arrimaha dibadda iyo samcadda dalka ee ugu yaraan yacni magaalada Muqdisho, labadaas in la soo celiyo. Ugu dambeyntii, arrinta aan rabo inaan kusoo gabagayo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed maxaa inagana la gudban? Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada inaga ina haysata waxaa weeye inaga isku mashquulsan. Dhibaatada waxaa weeye inagaan isku hiilinayn. Dhibaatadu waxaa weeye haddii waxaad ogaataan qof Soomaali ah, haddii shaksi Soomaali ah oo wiil yar ah oo ciyaalka dhalinyarada ah Soomaalida ah meelaha jira, haddii uu wax geysto, faldambiyeed uu geysto, oo dalalka qarbiga ku tusaale ahaan marka caruur Soomaaliyeed wax ka geysato, waad aragteen magaca Soomaali marka internetka waxaa la soo geliyaa intaas oo kun oo jeer. Ka waran haddaad tirahdo wiilkaa yar aniga maaha, qabiilkayga maaha, oo tuulo hebluu ka yimid, aniga qabiilkayga maaha? Maraykanka ma ka dhaadhici karta? Dowladda Maraykanka ma ka dhaadhici karta? Australia kii dadka birta ku ceyrsanaya ma ka dhaadhici kartaa Soomaali waa isku qabiil ma nihin? Intaad u tagto jaaliyadiina Soomaalida halkaa joogtay isqabiileeya tusaale ahaan, ama Maraykan qabiil qabiilka u kala degan, ma ka dhaadhici karta arrinta? Ma lagaa iibsanaya? Iska daa cid kale, Kenya ma kaa iibsanaysa? Cid kaa iibsanaysa Soomaali xubaanteedu waa Soomaali.
Tusaale ahaan, maalin dhowto waxaa jirtay warbixin ay Aljaziira ka diyaarisay shirkadaha Soomaaliyeed. Marka shirkadaha xawaaladaha ee Soomaaliyeed la maago ee lagu sheego in ay kaxo wax kharbuda ah, nin ay iyaga u shaqey jiraa beri ka shaqeeyey la xidhay, marka magaca noocaas laysku kin laro ee lagu laro, ma waxay kula tahay inay arrintaas toos u khusee doonto? Dad badan baa lahaa, maxaa Horufadhi Media, maxaad Dahabshiil u difaacaysa? Dahabshiil waa shirkadeennii, waa hantideennii, waa magaceennii. Haddana yacni waxaan la yaabay arrintan waxaan soo qaatay, Soomaalidu waxa ay ka fiirinaysaa qadiyadda dhexdooda iyo waxaan kala soconayn iyo qadiyadda caamka ah, magaca guud ilaalintiisa, hantida guud ilaalinteeda. In taasoo kale marka aynu inagu baraha bulshadeenna aynu ka dagaalano ee aynu xidhiir la sameyno warbaahinta noocaas oo kale Soomaali wax ka qora. Qof Soomaaliya haddii wax laga qoro oo magaca Soomaaliyeed lagula shaambadeeyo oo lagula soo jiido ama argagixisamo kale lagu leebalgareeyo, inaynu ka hadallo ka dhiidhinno waa maxay tahay, waa waajib inaga inoo taalla. Laakiin qofkeena xun ee dambiilaha inagu inaynu qabsanno oo inagu aynu dhexdeena iska qabanno waa mid inaga inoo taalla. Wixii inaga inoo yaalay iyo wixii caalamka u yaalay iyo caalamka wixii iskaga kala celiyo, iskaga kala yani waxa u dhexeeya ayaan inoo kala soconay. Ummadda Soomaaliya marka waxaanu doonaynaa marka laba arrimood inaynu kala dooranno: qabiilkan iyo sidan iyo kala qaybsanaantan iyo kooxa jeclaysigan iyo hebel jeclaysigan inaynu ku jirno, inagoo sidaas ahna wadankii la kala gogoosto oo ayagii dowladihii wadanka qaybsa lahaa ayaa hadda wax isku afgaran yihiin siday u qaybsan lahaayeen. Waxaad moodaa inaynu joogno 1884 markii Baarliin lagu shirayey ee dalalka reer galbeedku ay ku shirayeen. Halkaas Soomaali maanta waxba kama sokayso, bartaas ayaynu maanta joognaa. Halka haddaynu joogno marka waxaan u baahannahay in aynu fadhiga ka kacno, inaynu qabyaalada joojino, inaynu horta marka oreysa Soomaalinimo isugu wada hirino, oo keenna ganacsadaha ah iyo keenna siyaasiga ah ee wanaagsan iyo keenna muwaadinka ah ee dhibaataysan iyo keenna ardayga ah intaba aynu ugu hilino wixii wanaaga. Keenna xun ee qalloocsan ee qarbiga jooga ee dhibaatooyin wada inaynu bulshadeena ka qabanno, oo bulshada kalena intuusan magaceenna saameyn ku saameyn ama wax dhibaata u geysan uu maaragtay isheeg aynu ka qabanno. Kuweenna wax qarxinaya, kuweenna guryaha intay karaystaan qaraxa qolka gudihiisa ku diyaarsanaya magaalada Muqdisho ee hadhowtana dadka shacabka laynaya, dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga waa inay arrintaa ka hortagaan. Kuwa gobolada ee lasoo marayo laga soo babaxayo waa inay arrintaa ka hortagaan. Waa in qof walba uu mas-uuliyad issaaraa. Ninka guriga laga karaysanaya waa inuu og yahay qofkan boorsadiisa waxa ku jira, cidda u imaanaysa, baabuurkan waxa uu kala soo degayo, waxaanuu isku xidhxidhanayo. Waa in laga hortago, waayo naf baad badbaadisay. Qof hal naf badbaadiyana waa qof yani aadanaha oo dhan iyo muslimiinta o dhan badbaadiyey. Waxaanu u baahannahay wadaniyad inaynu ka shaqeyno. Shacabka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay u baahan yihiin inaynu ka tanaasulno gobol iyo qabiil, inaynu ka tanaasulno Soomaalinimadana. Waxaad moodaa dadka qaarkood in la yidhi yani dad bay magac gaara ugu qoranta. Soomaalinimadu nin ay magac gaara ugu qorantahay ma jirto. Soomaalinimada, dhibaatada Soomaaliyeed ee Xamar taallaana Hargeysa hadday ka maqnaato waxay ka maqnaataa waa maalmo. Dhibaatada taalla Jigjiga waxa ay ka maqnaataa Jabuuti waa maalmo. Waxaana kuu cadeynaysa hadaladii ugu dambeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Gobolku markuu hadeerto laysku wada dumayo ee laysku wada dumayo, cidda keliya ee tradeka lagu yahay ee markaasi khatarta ku jirta waa Soomaali. Yani dalka Kenya waa dalalkii ugu maaragtay dhibaatada yaraa marka laga reebo inuu gumaystihii dhulkeeni ku daray. Kenya dhul xoog inagagamay qaadan, gumaystihiina kamay mid ahayn, laakiin de gumaystihii baa u hiiliyey oo iyaga dhulka siiyey. Laakiin Ethiopia gumaystayaashii bay kamid ahayd, dhul xoog bay nagaga qaadatay ilaa Harar. Markii horena ilaa Harar ayadaaba xoog inagaga qabsatay, markii dambana intii kalena dee ayaga iyo gumaystihii wada socday bay qayb bayba ku heshayba. Laakiin Kenya oo kale, in xitaa Kenya ay noo soo hanqal taagto oo badeennii inagu aynu iska lahayn, iyadoo og in intaas oo gobol hadiyad ahaan loo siiyey oo isticmaalka u siiyey, waxa weeye waa wax inaga ina laga arkay. Soomaaliya waxaan u baahannahay inaynu midowno, waxaan u baahannahay inaynu Soomaalinimada ilaalino, waxaan u baahannahay inaynu isku hiilino. Midda kale, isku hiilka guud ee Soomaalinimadu wuxuu isku soo dhaweeyaa Soomaalida. Markaad u hiiliso qof Hargeysa kasoo jeeda oo dhibaato ay ku sameeyeen dad ajnabi ah, walow kaana ha noqdeen yani ilaahu may noqdaan yani qoyska kuugu dhow ee next doorka ha noqdeen, muslimka Oromada haddii doona ha noqdeen, markay qof Soomaaliya dhibaan ee aad u hiiliso, runtii waxa aynu muujinanaa oo aynu noqonanaa in aynu nahnay ummad hal ah. Daawasha qiimaha leh intaasaan kusoo koobaya. Qaybta dambe dadka iyo araahdoodana intaynu sarki doonno. Dhammaanteenba amaano Allah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan halkan ka waxaa weeye halkan ka salaamayaa Horfadhi Media, anoo Axmed ah oo Jabuuti ka soo hadlaya. Waxaan hambalyeynayaa Horfadhi Media oo ah aada noola xidhiidhsiiya wararka caalamka ka dhacaya.
Iyo Soomaalidu sidii ay isku garab qaban lahayd ee isku gaashaanbuureysan lahayd ee horumar ay u gaari lahayd, ayadoo aada noogu tirtirsiisa. Aad baan u salaamaynaa, halkaana kasii wada baan leenahay Horfadhi Media. Haddii aan u yaro leexdo barnaamijka maanta laga hadlayo oo Soomaalidu dhulkeennan Soomaaliyeed sidee baan u dhisan lahayn, sidee baan horumar u gaari lahayn. Horta taa marka ugu horeysa waxa inaga hor joogta waxa weeyaan waa qabaa'ilka iyo qoloqolayntan iyo ku kastiba qoladan uu dabada ku haysto iyo sanabkan yar uu hoosta ku sito weeyaan. Waxa horta aad inooga fashilinaysa dhulkeena inaan dhisano oon ummad mida noqono oo ummad isgacan isgaashaanbuuraysato noqono. Waa taa waxa aad inooga durkinaysa. Taana waxa soo raacda masiibadan imika ina haysata ee dhulkeenii, qaraxan iyo dhibtan iyo dhibaatadan iyo waxaan inagu hayo. Waxa weeyaan horta anu sida fikradeyda ah dembi aad u weyn baa iyo Soomaali ayaan galnay haddaan Soomaali nahay. Dembiga haddii aan ka toobad keenno oon toobad nin kastiba xagga Ilaahay aan u noqono oon toobadda aan Ilaahay aan weydiisano toobadda oon Ilaahay u toobad keenno oon xadhigga Ilaahay qabsano, inuu dhibaatadaasi ay inaga yaraan lahayd. Oo horta dhibaatada u horeysa qaraxan iyo dhibaatadan iyo kuwan aan inaku dib aan isku dilayno inaan ka aan aada uga xagga dhibaatada ay inaga yaraan lahayd haddaan xagga Ilaahay u jeesano. Horta taas waa daruuriyanba. Ta kale labaadna, qabiilka haddii aan ka hadhno oon dadka sida ummadahaasi adduunka ay isku gaashaanbuureysanayaan aan isku gaashaanbuureysano oon waddankeenna iyo ummadeenna iyo dhulkeennaba aan u soo jeesano oon hadal mida, afkaar mida, maskax mida aan wada yeelno unbaan ku dhisan doonaa. Laakiin qabiilka intaan hoosta ku haysano weligeed horumar baad sheegaysaa, meelna kagama soo dhacayno horumar iyo dhul aan dhisanay iyo meel aan kasoo jeesanay iyo waxba inagama tara. Oo ah tii uu sheegayay madaxweynuhu uu cishada dhaweyd uu ka hadlayay ahayd waddankeena inaan laga weerarayo. Waad arkaysaa caalamka oo dhan inay Soomaaliya inay dhisanto inta u badani inay rabin, xataa kuwa Carab ahayda, kuwa gaala Kristan ahayda, kuway doonayaan bahaada inaanan laga dhismin waddanka Soomaalidu, waddankaasi una dhismin ay doonayaanna. Waa kii uu madaxweynuhuna ku hadlay. Taana afkaartana ninba kama qarsoone, waa tun muuqadata dee inta taana waxa inaga hormara inakoo qabiilka ka tagna oo xagga Ilaahayna u jeesana ayaa waxaa oo dhanna kaga adkaanaynaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Mediana waxaan leenahay sidaa iyo dadaalka aada wadin dadaal ka sii badan baan rabnaa inaad geysataan oo aad ku dhaqaaqdaan. Sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xayaad, waxaan joogaa wadanka Mareykanka. Haddaan Horufadhi Media aan fikirkeyga ka dhiibto nabadgelyada Soomaaliya iyo saan nabad u heli lahayn. Kolley warbixino badan intaa dadku dee faraadheyda way ka qayb qaataan, laakiin anigu waxaan kaga qayb qaadan lahaa Soomaaliya meel dhib hadda ka taagan yahay ma jirto aan ahayn magaalada Muqdisho. Marka qabiilada meelaha isku leeleynaya laga yimaado magaalada Muqdisho, anigu waxaan ku talin lahaa reer Muqdisho, dhibku idinku haystaa, gobolada kale lama qarxiyo, dhibaatana kama jirto. Ma heli weydeen xataa xaafad kasta inaad u sameysaan 30 wiil oo kormeera oo gaadhiga iyo inta qof ay ku jirta iyo gaadhiga nooca uu yahay iyo bileyd lambarka iyo inta qoysiga ku nool iyo inta cidda u timaada ogaata. Reerkii qaryo qofkii usoo hoyda xafiis xataa inaa intaa u furataan 50kii guriba xafiis laga xukumo oo reer walba xataa qofkii usoo hoyda qofkii soo sheegi waaya aroortii stationka la geeyo oo la dhaho waay usoo sheegi weydeen qofka kuu yimi. Gaarigii soo galaa la ogaanayaa. Magaalada intaa leeg baa tira koobi weyday, idinkoo intaasoo milyan oo qofa maalin walba laydinku dhex qarxinaya, qabqablayaal baa hub idinku dhex wata, kuwii dembiyada idinka galay baa Facebookyada soo fadhiisanaya oo hadlaya. War reer Muqdisho cid kasta lahaada oo dadka Muqdisho ku noolow, xataa qofka ku yimaada oo shaqo meesha u yimaada inuu shaqo uu ka helo u yimi oo shaqo ku haysto oo xataa gobolada nabadda ka yimi, xataa kaas mas-uuliyad baa saaran. Iska daa only qofka oo ku dhashay iyo qofka ku nool iyo adba waad ku noolaanaysaa, shaqaad usoo raadsatay. Annaga Maraykanaa ku noolahay, xaafadayada ma ogolin in dembi laga sameeyo wadanka gudihiisa, waa iska qabanaynaa because annagaa ku nool.
Waa ka shaqaysanaa, laakiin waddankayagii Soomaaliya oo kale dee ma ahan. Laakiin waxaan u nimi inaan shaqaysano oo nolol helo oo wax ka barano. Adiguna saasoo kale aad gobol kale waxa uga timi inaad wax hesho oo shaqaysato oo nolol raadsato. Marka saas baa aadna mas-uul kaaga saaran yahay guriga aad degan tahay iyo inta qofka ku nool, wixii dhib kugu haya inaad banaanka u tuurto oo dowladda u sheegto. Teeda kale, qaraxyadan waxay ka imanayaan meel walba ciidan baa yaala, ciidamadana soo gudbinaya oo dhibaatada keenaya. Askartii stop haysato oo qofkii dhibaato wada soo gudbiya gidigood hala toogto, madaxa laga guro. War reer Muqdisho dhalinyaraa u badan tihiin, war wake up, war boodhka iska hufa, war adduunka idinka dad idinka liitaa ma jiro. Ma xoolaa tihiin marka maalin walba 500 oo qof idinka laydinku dhex qarxinayo? Ammaan kale lama samayn karo Soomaaliya ilaa iyo Muqdisho dhibka ku jiraa uu bogsado. Qabqablayaashan idinku hoos jira ee baasaboorada ajnabigaa wata, ee caruurtoodii habeen walba taleefonka freega kula hadlaya, ee ilmahoodii banaanka ku korsanaya, ee iskuulka iyo waxbarashada u kicinaya, ayaga ka bilaaba. Markaasaa laydinka baqaya. Laftarkooda ka bilaabo, kow kaga siiyo, isdhaafiya. Maxaa ka nooshihiin? War qabiilka iska daaye. Maanta Muqdisho meel aan ahayn qabiil kuma hadhin, inta kaleo dhan dadku waa kici karaa. Wallaahi Somaliland haddii idabdaro lala soo aado, cirkay la aadayaan. Waxa u taliya Puntland ka daran, Galmudug ka daran. War maxaa idinka qaldan? War dhalinyarada Muqdisho ku nool Soomaaliya meel ay ku nooshahay ma jirto. War raalli ahaada, waa ku laaday, laakiin reer Muqdisho forever dhibkaasaa ku jiraysaan haddii ay idinku iska qabanin. Idinkaa dhibka iska qaban kara. Farmaajo aan idinka qaban karin, Khayraa idinka qaban karin, banaankaan ciida laydinkala keeni karin. Giddi tuugo iyo balaayo iyo wax wax dilayo dhan idinkaa qarinayo, guryihiina ku qarinaya. Ninka qaraxa iyo dhibka wada xaguu ka yimi? Soo magaalada kama soo toosin? Soo hooyo aabe ma dhalin? Soo magaalada kama soo bixin? Yaa ku qariyey magaalada? Yaa ku qariyey? Dad baa ku qariyey u degan. Taleefanada shirkadaha leh, war dowladdu taleefanada shirkadaha leh ha maamusho, gacanta ha ku qabato oo taleefanada hala dhegeysto. Maxaaba taleefon la isugula hadlaya haddii taleefon walba maxay tahay qofkii ku hadlaba la ogyahay iyo meesha uu joogo, oo qofkii la arko in qalad ku hadlayo horaa laga qabanaya iyo meeshuu isku sheego joogo? Waa reer Muqdishow, ama sidaa ku baabaa, Soomaaliyada kalena lugaha ha idii xidhnaato. Haddaydin nabad samaysanaynin oo idin nabadda keensanaynin, faraha ka qaada, Soomaaliyada kalena ha goodo. Haddii kale madax iska rara dowladda oo meel kale ku rara. Bal idinkuna markaa eega in laydin qarxiyo in kale. Wallaahi waxaa idin qarxinaya waa qabaqablayaasha idinku jira oo idinku dhex jira oo qoryaha iyo hubka idinka wata iyo mucaaradka idinku dhex jira ee idinku gabanaya ee Imaaraadku lacagta soo siinaya, laftarkooda idin laynaya. Haddaba reer Muqdisho, qaraxu idinku idinku dhacaa. Kismaayo kama dhaco, Baydhabo kama dhaco, Beledweyn kama dhaco. Waa idinka iska qabta dhibaatada dadka idinku wada. Haddii kale saasaad hooyadiin iyo ilmihiinaba ku waayaysaan. Waan is salaamayaa Horfadhi Media, aad baan u salaamayaa. Ma jecli anugu amniga Soomaaliya inaan ka hadlo, waayo amniga Soomaaliya reer walba oo guri degan baa ka qayb qaadanaya siduu u dimin lahaa. Xaaraanta guryaha xaaraanta ahaabaa la haystaa oo lagu jiraa. War nin guri xaaraana ku koray oo intaa ku leekaaday oo beer xaaraana haystaa, siduu u helaya inuu ka dariskiisa nabad fiican ku noolaado? Reerka ku dhegan ma rabo inuu nabad ku noolaado, because wuxuu ogyahay in dhibaatada asaga beri laga bilaabayo. War reer Muqdisho, aad baa idiin salaamaya, Soomaaliya oo dhan, laakiin dadka Muqdisho deganow dhibka iska qabta. Waa salaamaya, salaamu calaykum.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Xasan Aadan Cumar Cismaan oo jooga Somaliland, gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa warbaahinta Soomaaliyeed ee xorta ah, shaqaalaheeda iyo farsamo yaqaanadeedaba dhammaantood aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, iyo sida weyn ee ay jaaniska nagu siiyaan inaanu codkayaga kaga qayb qaadano barnaamijka falaqaynta Jimcaha. Laba qodob ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, oon si kooban uga hadli doonaa. Qodobka koowaad oo ah madaxweynaha Mareykanka oo ku dhawaaqay buuraleyda Golan Heights ee Suuriya ay leedahay in ay u aqoonsadeen Mareykanku in ay buuraleyda ay leeyihiin waddanka Israa'iil, iyo mooganaanta iyo jawaab la-aanta ay ka bixin layihiin wadamadii Carabta ahaa.
Qodobka labaad ee aan ka hadli doonaa ee sida kooban aan uga hadli doonaana waxa weeye xaalka Soomaaliya iyo amni xumada ka soo dartay magaalada Muqdisho, iyadoo shantii cisho isku xigta ee qaraxyo dhaawac iyo dhimashaba keenay ay ka dhaceen. Qodobka koobaad, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in maxay tolay buuraleyda Golan Heights ee Suuriya ay leedahay in sharci ahaan ay ka mid tahay dhulka Israa'iil. In waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ahaa halka ay warbaahinta Carabtu arrintaa ay ka dhidhigi lahaayeen amba ay falanqeyn lahaayeen, waxa ay ku mashquulsanaayeen baadhitaankii uu waday Mueller, xeer ilaaliyaha Mareykanka uu waday, uu ka waday maxay tolay inuu Ruushku ku lug lahaa doorashadii ka dhacday Mareykanka. Arrintaas ayay ka hadlayeen warbaahinta Carabta. Waa arrin lala yaabo marka laga reebo in madaxweynaha Turkiga Erdogan oo arrintaa ka dhiidhiyey, laakiin kali ku noqday arrimaha Islaamka ah. Ninka la yidhaahdo Maxamed Albaraadici oo ahaa guddoomiyihii hore ee wakaaladda atomikada quwadda adduunka, marna soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Masar, ayaa waxa uu soo jeediyey talooyin dhowr ah. Kow, waxa uu soo jeediyey haddii talooyin aada iyo aada u qiimo badan oo haddii la raaci lahaa aanay marnaba u suurto gasheen madaxweynaha Mareykanka ah in uu ku dhawaaqo inuu siiyo buuraleyda Golan Heights waddanka Israa'iil. Talooyinka Maxamed Albaraadici uu u soo jeediyey wadamada Carabta waxaa ka mid ahaa in waxaweyn hoos loo dhigo cilaaqaadka lala leeyahay waddanka Mareykanka, ambaba diblomaasiyiinta Carabta ee ku sugan waddanka Mareykanka in la yareeyo. Sidoo kale in hoos loo dhigo amba la yareeyo macaamilka dhanka ganacsiga amba shidaalka amba sirdoonka ee lala leeyahay wadamada Carabtu ay la leeyihiin waddanka Mareykanka. Sidoo kale Maxamed Albaraadici waxa uu soo jeediyey in waddanka Falastiin in taageero dhaqaale iyo taageero ciidanba la siiyo, xagga kalena waddanka Israa'iil in ay wadamada Carabtu ay xidhiidhka ay hoos u dhigaan ambaba uba jaraanba. Maxay tolay intaas haddaan kaga baxo, maxay tolay hadalkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka, aynu u galno xaaladda Soomaaliya. Xaaladda Soomaaliya maalmihii u dambeeyey waxaa kasoo cusboonaatay xaalad amni xumo. Waxaynu maqlaynaa ciidankii Soomaaliya oo kasoo baxaya furunihii uu ku jiray ee waddanka uu ka difaacayay cadowga soo weeraray. Waxaynu maqlaynaa qaraxyo isxigxiga oo ka dhacayay iskoyska Maka Almukarama iyo meelo kale oo halbowlaa oo geystay dhaawacyo aada u badan iyo khasaaraba iyo dhimashaba. Sababta koobaad waxaa mas-uuliyadda iskale dowladda Soomaaliya. Markii la dooranayay madaxweyne Farmaajo, waxyaabihii ballan qaaday waxaa ka mid ahaa inuu ururka Al-Shabaab uu ka xoreyn doono waddanka oo dhan. Maantana waxa weeyaan iska daa inuu ka xoreeyo ee waxa ay qaraxyo xoogan ay ka sameynayaan caasimadii waddanka oo Muqdisho ahayd. Kow, mas-uuliyadda labaad waxaa qaadaya in ciidanka Soomaaliya, hadday yihiin kuwa milatariga iyo hadday yihiin kuwa nabad sugidda ambaba sirdoonka, oo waxa weeyaan ciidankii wax mushaara haba yaraatee ma helaan, iyaga oo dhufaysay iyo dhaxan ku jira. Maalmihii u dambeeyeyna waxay soo baneynayeen furumihii ay difaaca ay kaga jireen. Taas ayaana dadejin kartaa la odhan karaa in ururka Al-Shabaab uu qaraxyo xoogan ka fuliyo caasimadda Muqdisho ambaba uu khalkhalgeliyo ammaanka waddanka guud ahaanba. Mas-uuliyadda saddexaad waxaa qaadaya ciidamada Midowga Africa. Waxaynu ognahay ciidamada Midowga Africa tiradoodu inay ka badan yihiin 20,000.
Mushahar waaliya oo kheyra caadina ay qaataan, haddana aada moodo mas-uuliyaddii Midowda Africa uu igmada ambaba meesha u keenay in aanay waxa weeyaan wax waajib ah aanay ka qaban, ambaba wax mas-uuliyadaba aanay iska saarin, cidna aanay la xisaabtamin, maadaama ay lacag ku qaadanayaan inay waddanka amnigiisa ay sugaan. Waxay ahayd in lala xisaabtamo oo qaraxyadan dhacaya lagula xisaabtamo, maadaama iyagu ay yihiin kuwa loo soo diray inay waddanka ay nabadeeyaan. 10 sanana waddanka way joogaan, haddana waxaad moodaa in xaalkii halkii uu joogay ay tahay shalay ayay dhaantay. Mushkiladda saddexaadna waxaa iskale in shacabka oo aan ahayn kuwo isku duuban oo midba midka kale uu ka shaqeynayo qabyaalad iyo xin iyo hebel lugooy. Markaa waxaan leenahay xaalka waddanka Soomaaliya Allah ha u sahlo ayaan leenahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa raygayga gaabnaa. Waa Xasan Aadan oo idkala soo hadlaya magaalada Hargeysa. Dhammaantiin waan idin salaamay Horfadhi Media, farsamo yaqaanadooda iyo wariyaashoodaba, Injineer Yaasiin iyo Xaashiba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiqaadir Maxamed Aadan Qoor Dheere ina Fadaley. Waxaan salaamayaa TV-ga ama idaacadda Horfadhi, Injineer Yaasiin iyo weriye Salmaan Xaashi. Haddaan hore u galo mawduuca arrimaha nabadgelyada iyo dhibaatooyinka oo hadda nagu soo batay ee dowladda iyo shacabka, waxaan kula talinayaa toban tobankii guribo waa in dhallinyaradooda ay ilaaliyaan. Maamulka gobolka Banaadirna uu dhallinyaradaas kii soo sheego war fiican hadiyad la siiya, ama tiimkaas 10-ka wiil 10-kii guribo la siiyo hadday soo sheegaan waxyaabo sida garaash wax lagu sameynayo, baabuuro galaysa meel, waa in kunkooda dollar la siiyaa. Taleefanada waa in jid walba lagu dhejiyaa taleefano oo maamulka ammaanka sida Saadiq John oo kale, maamulka gobolka Banaadir oo kale, sidaas ee loo ilaaliyaa oo qolada loo soo dirayo telefoonkan ay yihiin qolo lagu kalsoon yahay. Teleefanadana aada meel walba ku dhejisaan, dhalinyaradaas 10-kii guribo ay is abaabulaan, hadiyadna ay helaan kunkooda doolar. 10-kaa wiil hadday soo sheegaan war fiican oo dowladda ay ku guulaysato, kunkooda dhab ha lagu siiyo. Saasaaba xaafad walba laga samayn karaa. Maamul gobolka Banaadir arrintaa qutaysaa, dowladda federaalkana waa inay xuduudyada iyo boodharka iyo gobollada ay ilaalisaa. Sidaas ayaan soo jeedin lahaa. Soomaalina waa isjeceshahay, cid isnacab male. Waa mahadsantihiin Horfadhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta Horfadhi Wiiliba, salaanta 114-ta. Anigoo ah magacayga Yuusuf Maxamed Shariif oo joogo wadanka Austria, gaar ahaan Linz. Wadanka waxaa laga dhisi karaa ilaa afkeebeen kareeb ciidama iska dhaf ah kow. Markaasaan ciidama isku dhaf loo sameeyo, culuma loo sameeyo, culumadii ka qayb qaadato, wadankiina iska dhaf lagu sameeyo. Mar walba ciidanka culumada la ra'siyo. Culuma la'aan wax soconaayo male dee. 24-ka saa inaa culuma la socdaa, mar walba la tashkiiliyo, salaadooda la ogaado. Laakiin wax jaad cunaayo, wax cunaayo, wax wadan ay qaban karaan ma jiro. Anoo hadalka idinka badinaynin, kheer idinkana shaqo badanaa haysan. Ilaahay gurubkiina gala, waa idin soo duceynaynaa mar walba. Kheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horfadhi Media, walaalkii macaano, waxaan ku baryayaa soodkayga caawa inaa soo dayso. Wallaahi muhiim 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 waay, ma fahanta? War maanta haddii aan waddankeena iyo dowladdaas yar oo tabarta daran aan garab geli wayno, ogow Soomaali dambe intay ku dambeysaa lise oranaa. Waad u jeedaa Eritrea tilaabadai qaadan Hargeysa ka soo degeen. Ficnaan inay uga soo degeen umalayna, xumaan bay uga soo degeen. Koowaad.
Soomaali Galbeed waxaa laga helay shidaal. Haddii shidaalka Soomaali Galbeed keli intii lasoo saaro la iibgeeyo, Etoobiya iyo Eritrea tabar ma lahaanayn, waa u dhammaatay, khalaas. Dhaqaalo waaye. Haddaad maqashid dowlad xoog badan, haddaad maqashid dhaqaalo waaye, dhaqaale inaad haysatid waaye. Haddaadan dhaqaalo haysanin, dameerka kaa fiican. Waka Kenya, Etoobiya, Eritrea ayay noo habeen iyo maalin bay noo caga juglaynayeen. Intaan ka baxaynaa, wuxuu tagay, intaa laga raraa, intaa loo dhuminaa, intaa loo raraa. Sababtay taho shidaalkaadaa loo jeedaa, noloshaas macaan iyo baddaas baaxadda leh adag ku fadhidaa loo jeedaa. War walaalow macaanow, Horfadhi Media, dowladda waxba ha ka sheegin. Walaalow macaanow, waxaan kaa codsanayaa oon kaa baryayaa, Soomaalida maalintii la isku duubay maanta weeye. Hadday maanta idin dhaafto, ininkoo Soomaali Galbeed shidaalkiin laga helay, shidaal laga helay, Soomaaliya shidaal laga helay, gaas dabiici laga helay, baddaas baaxadda weyn adag ku fadhid wax ka qabsan laado, ayaad qabiil qabiil iyo laflaf aad isku sii kala dhigaysaa weli. Haddii maanta arrinta taallo wax laga qaban waayo, hebel ku xumee iyo hebel ku xumee, cadowga meel looga soo jeesan waayo, Soomaalida Kenya waa u dhammaanaysaa, Soomaalida Itoobiyana waa u dhammaanaysaa. Hal wiil oo Ormo oo soo baxay ayaa Etoobiya oo dhan intuu isku dubariday, siyaasadda ka mideeyey, ayuu wuxuu dhisanayaa weliba ciidamo bad, ayuu hami kale weli sii yeesho. Ee wuxuu u jeedaa baddaas baaxadda weyn oo intana Somaliland ay leedahay aniga Soomaaliya ma ihi, Soomaalimada ay ka faanayso, kan Xamar joogana uu qarax la soo dhaqaaqi la'ay. War walaalayaalow, waxaan kaa codsanayaa, dowlad dambe waxaa ka sheegina. Maanta maalintii waxaa weeye qaranka. Haddii maanta Maxamed Farmaajo la garab istaag waayo, dowladdan baa sheegan. Maca salaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaad iga gaarsii ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay daadahiyaasha Horn Cable, waan idin salaamay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinku xidhanahay, mar walbana waan dhegaystaa warbixintiina ee caalamka waxaa ka jira ee ka dhacay aad noo soo gudbisaan si wanaagsan oo sharaf leh oo faahfaahsan. Waad ku mahadsantihiin, in badanna waan ku xidhanahay. Haddaan isu sheego, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Cali oo jooga wadanka Zambia. Haddaan warbixintayda hore ugu sii gudbo, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin warbixinta aad noo soo gudbisaan sida sharafta leh ee faahfaahsan ee caalamka oo dhan ku saabsan, meel kasta oo la joogo iyo meel kasta oo dunida daafaheeda. Waxaan idiin sheegayaa wax yar aniga oo ra'yigayga ah. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin, idinkoo mahadsan. Waxaan aad dadka Soomaaliyeed u jeclaan lahaa inaad noo soo gudbisaan, inay idinka dhegaystaan oo noo soo gudbisaan waddankeenna dadka uu ka degi la'yahay, inaad noo soo gudbisaan si faahfaahsan ood u bayaamisaan dadka Soomaaliyeed, dadka waddanka dhibka ku haya ee loo soo maro ee ajnabiga ama magaranaysaa dadka caalamka u soo maraan ee caloosho shaqaystayaalka ee waddanku ka degi la'yahay, inaad si faahfaahsan dadka ugu sheegtaan ood u bayaamisaan waxa ay yihiin, qaabkay u shaqeeyaan iyo sida ay waddankeena u burburinayaan calooshu shaqaystayaasha ku dhex jira waddanka, manaxayaasha, majaxanjaxayaasha waddanka ku dhex jira doonaya dadka Soomaaliyeed inayna dal iyo dadtoona aynan ahaanin. Intaas waa meel aad baan u jeclaan lahaa inaad iyadoo faahfaahsan noo soo gudbisaan, mar walbana kusoo celcelisaan. Midda kale, waddankeenna wuxuu ka degi la'yahay waa qabyaaladii wax la mida iyo calooshu shaqaystayaal.
Ma aha dad ajnabi ah, ma aha dadka ajnabiga iskama soo galo, dad buu u soo maraa calooshu shaqaystayaal ah, majaxanjaxayaal ah. Taana meel in looga soo wada jeedsaday u baahan tahay, qabiil iyo qabyaaladii ree hebel midna loo fiirin iyo in hebel toona. Haddii aynaan saa samayninna, weligeen sidan iyo si ka sii xun baynu ku jiraynaa, nololla ku jiri mayno, dowladna heli mayno, kala dambeyn heli mayno. Maalin walbana qaraxa Muqdisho taagan unbaa maalin walba dhacaya, gobol walba iyo meel walbaan ku silacsannahay. Kii waddanka ka baxsan ee qurba joogana wuu silacsan yahay uuna magac ku lahayn, kii waddanka gudihiisa joogana uu ku silacsan yahay. Waan idin salaamaya walaalayaal.